Taalibaanta Afghanistan iyo Iiraan ayaa xaqiijiyay in dagaal uu ka dhex qarxay ciidamada ilaalada xuduudda ee labada dal, laakiin uusan dagaalkaasi geysan wax khasaara. War-saxaafadeed oo habeenkii xalay ahaa baahiyey afhayeenka Taaliban ayuu ku sheegay in isfahan darro ciidamada ka dhex dhalatay uu dhaliyey dagaal ka dhacay xuduudda. Afhayeenka ayaa sheegay in xaalku hadda degan yahay, hoggaanka Taaliban ay soo saareen tallaabooyin lagaga hortegayo dagaal kale oo ka dhex qarxa xuduudda. Warbaahinta Iiraan ayaa ku eedeysay Taalibaan inay dagaalka bilowday iyadu kadib markii ay Arbacadii rasaas ku furtay fariisimaha ilaalada ciidamada xuduudda. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa beenisay inay askar looga qabsaday dagaalka. Iiraan ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Bakistan iyo Turki, kuwaasoo safaradooda ay weli kasii furan yihiin Kaabul kadib markii ay kooxdan Islaamiga ay 3 bilood ka hor la wareegtay gacan ku haynta Afghanistan, kadib markii ay dalkaasi ka baxeen ciidamadii huwanta uu Maraykanku hogaaminayay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.